Waxaan qaadanaynaa 100 arday oo u baahan barashada grammarka. Haddaba haddii aad ku dhibanayd ama aad raadinaysay inaad barato luuqadda Ingiriista, gaar ahaan grammarka, goordhow course ayaa bilaaban rabo. Coursekanna wuxuu ka dhici doonaa Telegramka. Haddaba si aad uga mid noqoto, la xiriir nambarkan WhatsAppka ah si aad isaga diiwaangeliso courseka grammarka ee goordhow bilaaban doono. Haddaba isdiiwaangelinta ayaa weli socota, iyose kaa buuxsamin. La xiriir nambarkan WhatsAppka ah. Continents in the world. Continents in the world waa qaaradaha dunida ku yaala. Qaaradaha adduunka ayaan ka hadlaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa Kulmiye Private School. Waxaan ahay Cumar Maxamed Cali. Haddii ay tahay waqtigaadii koowaad ee halkan aad ugu soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto kanalka Kulmiye Private School. Si aad ugu soo biirtana, calaamada subscribe ku muuqata fadlan taabo. Hal mar inaad share garayso oo saaxiibkaaga aad usii share garayso waa mid lagama maarmaan u ah. Dhammaantiinaba waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada. Halkani waa barasho luuqada Ingiliishta. Haddii aad tahay bilow ama dhexdhexaad ama advanced ah, casharo adiga kugu habboon ayaad ka helaysaa kanalkeenna. Fadlan kusoo bir adigoo taabanaya calaamada subscribe-ta. Casharo kuwan ka badanna waanu soo wadnaahe, fadlan adiguna nala joog. Haddaba kusoo dhawaada casharkeena maantan. Waxaan maanta ka hadlaynaa continents in the world, oo ah waa continent waxaa la yidhahdaa waa qaarad. Continents, qaaradaha, in the world, ee ku yaala dunida. Dunida qaaradaha ku yaala ayaan ka hadlaynaa. Conversation waana wada sheekaysi. Wada sheekaysiga wuxuu dhex mari doonaa laba qof oo ah Ali iyo sidoo kale Farax nin la yidhaahdo. Ali ayaa marka ku hormaraya wada sheekaysiga, isagaa bilaabaya. Wuxuu Cali yidhi, "How many continents are there in the world?" Haddaba dhawaaqaagada ila sax, insha Allah. Wuxuu leeyahay Ali, "How many continents, how many continents, how many continents are there in the world?" Dunida meeqa qaarad ayaa markaasi ku taalo? How many continents, imise qaaradood, are there in the world, ayaa dunida ku taala? Faarax wuxuu markaa yidhi, "There are seven continents in the world. There are seven continents in the world." Faarax wuxuu leeyahay, there are, waxaa jirta oo waxaa ku taala, seven continents, toddobo qaaradood ayaa ku taala, in the world, dunida waxaa ku taala toddoba qaaradood baa ku taala, ayuu leeyahay. Ali isagana markaas wuxuu yidhi, "Can you please name them?" Fadlan ma magacaabi kartaa? Can you please name them? Can you please name them? Fadlan ma magacaabi kartaa? Can you please, adigu fadlan ma awoodaa, name, inaad magacaawdo, them, kuwaasi? Faarax wuxuu yidhi, "Yes, ha, they are Africa, North America, South America, Asia, Antarctica, Europe and Australia." Wuxuu leeyahay, yes, ha, waa magacaabi karaa toddobada qaaradood ee dunida ku taala. They are, waxayna yihiin, Africa ayaa kow ka ah, North America waa midda labaad, South America waa midda saddexaad, Asia waa qaaradda Asia ee afaraad, Antarctica waa qaaradda Antarctica oo markaasi ay noqonayso qaaradda markaasi shanaad, Europe oo ah qaaradda lixaad, and Australia oo ah qaaradda toddobaad. Haddaba intaas ayaa la soo tiriyey. Haddaba intaas weeyaan Africa, North America, oo ah Africa waa qaarad Africa haddaan ku nool nahayba. North America waa waqooyiga, North, waqooyiga America waay. North America, waqooyiga America. South American waxaa la yidhaahdaa waa koonfurta America wey. South America waa koonfurta America. Asia waa qaaradda Asia aanu naqaano. Antarctica iyadu waa qaarad dunida ka mid ah. Antarctica iyada weliba waxay leedahay oraah ah, "Antarctica is the world's highest, coldest." Okay, waxay leeyihiinba weliba waa qaaradda dunida markaasi waxa weeyaan ugu weyn ama maya, waxa weeyaan qaaradda dunida markaasi dhanka highestiga ah oo adiga ugu ballaaran ayay leeyihiin. Sidoo kale waxa weeyaan bay leeyihiin ugu kulul bay leeyihiin ama ugu windiest, ugu dabeel badan, oo coldest, ugu adigu qabow badan bay leeyihiin. Waa qaaraddaas Antarctica la yidhaahdaa. Europe ayaa ka mid ah qaaradda Europe, and Australia oo ah qaaradda dunida markaasi ee Australia ka mid ah iyaduna. Ali markaasu wuxuu yidhi, "Which is the largest continent in the world?" Which is, waa tee, the largest continent, qaaradda ugu weyn, in the world, ee dunida ku taala?
Which is the largest continent in the world? Which is, waa tee, the largest continent, qaaradda ugu weyn, in the world, ee dunida ku taala? Fara wuxuu yidhi sana, the largest continent is Africa, is Asia, is Asia. The largest continent is Asia. The largest continent, qaaradda ugu weyn, is Asia, waa qaaradda Asia. The largest continent is Asia, waa qaaradda ugu weyn ee dunida, wuxuu leeyahay Asia weeye. Ali su-aal kaloo weydiiyey, wuxuu yidhi, which is the smallest continent in the world? Which is, waa tee, the smallest continent, qaaradda ugu yar, in the world, ee dunida. Dunida qaaradda ugu yar ee dunida ku taala waa tee? Which is the smallest continent, waa tee qaaradda ugu yar, in the world, dunida? Smallest waxaa la yidhahdaa ugu yar. Okay, Faaraxna wuxuu leeyahay isagana, the smallest continent, qaaradda ugu yar, is Australia, waa qaaradda Australia ayuu leeyahay. Okay, qaaradda ugu weyn waa lasoo sheegay, Asia. Qaaradda ugu yarna wuxuu yidhi, the smallest continent, qaaradda ugu yar, is Australia, waa qaaradda Australia weeye. Okay, weli waa uu sii socdaa Cali. Cali haddana wuxuu yidhi, is there a country which is located between the continents Asia and Africa? Ali wuxuu yidhi, is there, miyaa jira, a country, waddan miyaa jira, which is located, waddankaasoo ku yaala, between, inta u dhexaysa, the continents, qaaradaha, Asia and Africa, Africa iyo Asia mid waddan u dhexeeya ma jiraa? Ma jiraa baa la yidhi waddan ku yaalo inta u dhexaysa Asia iyo Africa? Okay, is there a country, miyaa jira waddan, which is located, kaasoo ku yaala, between, inta u dhexaysa, the continents, qaaradaha, Asia and Africa, qaaradaha Africa iyo Australia mid waddan u dhexeeya ma jira oo waddan labadaasba ku yaala? Waddan ma jira Africana ku yaala, ku yaalan meesha la yidhahdo Asiana ku yaala, miyaa jira buu leeyahay. Haddaba Faarax wuxuu yidhi, I haven't heard of that, anigu midaasi maan maqal, maan maqlin. I haven't heard of that, anigu taa ma maqal. I haven't heard of that, anigu taa ma maqlin. But balse I know, waxaan ogahay. Okay, I know ayaan ka rabaa halkan. I know, waxaan ogahay, of a country, waddan, that is located, kaasoo ku yaala, in both, labaduba, Asia and Europe, Asia iyo Europe waddan ku yaala ayaan ogahay. Waddan waxaan ogahay oo Asiana ku yaalo oo Europena ku yaala ayaan ogahay. Labada qaaradoodba uu markaasi uu ka tirsan yahay. Ali markaasuu yidhi, amazing, la yaab. Amazing, war la yaab badana. Which country? Which country? Haddaba country, country laba jeer baan kusoo celiyey, hal uun ka qaado. Which country, war waddankee, could that be, ayuu kaa noqon karaa? Which country, waddankee, could that be, ayuu kaa noqon karaa? Which country could that be? Waddankee ayuu noqon karaa kaasi oo waddan Asian ka tirsan, Yurubna ka tirsan? Ali markaasuu Fara wuxuu yidhi, it is Turkey, waa waddanka Turkiga. It is Turkey, waa waddanka Turki loo yaqaan. Ali markaasuu yidhi, wow, Allah, no wonder, wax laga yaabo ma aha. No wonder, haddaba wax la yaab ah ma aha. Turkey, waddanka Turkiga, is a famous country, waa waddan caan ah. Is a famous country, waa waddan caan ah, in the world, oo dunida ku yaala. Waa waddan caan ah oo dunida ku yaala weeye Turkiga. La yaabna ma lahan inuu sidaa noqdo. Faarax markaasuu yidhi, in which continent is Somalia located? Okay, in which continent, haddaba wuxuu yidhi, in which continent, qaaradee, qaaradee, in which country, qaaradee he, in which country, continent is Somalia located? Qaaradee ayay ku taalaa dalka Soomaaliya? Soomaaliya qaaradda ay ku taalo waa tee? In which continent is Somalia located? Qaaradda ay ku taalo Soomaaliya waa tee? Ali wuxuu yidhi, Somalia is located, waxay ku taalaa, in Africa, Africa ay ku taalaa Soomaaliya. Faarax markaasuu yidhi, thank you, brother Faarax, waa mahadsan tahay Faarax walaalkeeyo. Indeed, dhab ahaantii, I have gained much from you, wax fara badan ayaan kaa faa'iiday buu leeyahay Faarax. Markaas isagana wuxuu yidhi, you are welcome, brother, walaalow soo dhawow. Ali, Caliyow, Caliyow soo dhow walaalkeeyow. It was nice, waa fiicnaan lahayd, talking to you, inaan kula sii hadlo. Halkaas baan ku saafmeeraya casharkeena maanta. Waxaan rajeynaya in laga fahmay waxyaabo fara badanna aan ka fahnay casharkaas. Intaanu ka kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo. Haddaba ila dhegayso faahfaahintan. Waxaan qaadanaynaa 100 arday oo u baahan barashada grammarka. Haddaba haddii aad ku dhibanayd ama aad raadinaysay inaad barato luuqadda Ingilishta, gaar ahaan grammarka, goordhow course ayaa bilaaban rabo. Coursekanna wuxuu ka dhici doonaa Telegramka. Haddaba si aad uga mid noqoto, la xiriir nambarkan WhatsAppka ah si aad isaga diiwaangeliso koorska grammarka ee goordhow bilaaban doono. Haddaba isdiiwaangelinta ayaa weli socota, iysan kaa buuxsamin. La xiriir nambarkan WhatsAppka ah.